Ururka Al-Shabaab ayaa waxay weerar saaki ku ekeeyeen saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa wuxuu ahaa dagaal aad u cuslaa oo hubka nuuciis kala duwan labada dhinac ay isku adeegsadeen, ayadoona ciidamada Itoobiya ee la weeraray ay qaybkiin ciidamada AUSSOM ee Midowga Afrika ee Soomaaliya nabad ilaalinta u joogaa. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadii Itoobiya ay saaka weerarka ay ku qaadeen ay gaarsiiyeen khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Dhankan ururka Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in ay burburiyeen gaadiid ay lahaayeen ciidamada Itoobiya ee weerarka ay ku qaadeen. Dhinaca kale, saraakiil u hadlay ciidamada Itoobiya ayaa ayaga qudhooda waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen dagaalkii ay ku soo qaadeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay gaarsiiyeen khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Ma jiraan ila ka madax bannaanin labada dhinac sheegashadooda oo xaqiijinaya khasaare halkaasi ka dhashay inta uu gaarsiisan yahay, balse dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen hubka noocyadiisa kala duwan oo laisku adeegsanayo. Sidoo kalena waxaa jirta in khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac labada dhinac oo soo kala gaaray, balse aan la hubin sida khasaaruhu uu xilligaani uu kala yahay. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Baay ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay weerare ay kala kulmayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo soo weerarayey. Si kastaba aatee, ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Baay ayaa waxay yihiin ciidamo muddo dhowr sano ah deegaano ka tirsan gobolka Baay gacanta ku haya, iyadoo ururka Al-Shabaab ayaguna ay sii kordhinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay weerarada ka dhanka ah ciidamada Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ee saakay dagaalka ay ku soo qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la rumaysan yahay in dagaalkaasi khasaare uu ka soo gaaray, balse aan la hubin khasaaraha dagaalkaasi ka soo gaaray inta uu gaarsiisan yahay, iyadoo la filayo in saacadaha soo socda saraakiisha ciidamada Itoobiya ay ka warbixiyaan sida dagaalkaasi u dhacay iyo sidoo kale hadduu jiro wax khasaare ah oo ayaga soo gaaray amba ururka Al-Shabaab ay gaarsiiyeen, markii laga soo tago wararka hordhaca ah oo ka imaanaya saraakiisha ka tirsan ciidamada Itoobiya ee sheegaya in ay jab xooggan gaarsiiyeen ururkii Al-Shabaab ee saakay weerarka ku soo qaaday. Ururka Al-Shabaab ayaa waxay markaan u muuqdaan kuwo ka nastay dagaalkii ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ay ku qaadi jireen iyo sidoo kale howlgallada joogtada ahaa oo gobollada Baay iyo Bakool laga fuli jiray. Maalmihii lasoo dhaafay ma jirin sidii la arkayey howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab oo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ay ka sameeyeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Al-Shabaab ayaana arrintaasi waxay u arkeen fursad weyn, ayagoo xilligan ayagu weerar ah.
Wararka naga soo gaaraya deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa saaka soo tibinaya in ciidamada deegaanka oo garabsanaya kuwa dowladda ay weerar saf ballaaran ay ku qaadeen fariismo ciidanka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Ceel Qooxle, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ka socdeen dhaqdhaqaaq u dhexeeya ciidamada Al-Shabaab iyo kuwa deegaanka oo dowladda garab ka helaya. Ciidamada beesha Xawaadle ayaa lasoo tibiyey in muddooyinkii dambe ay qorsheynayeen inay qaadaan weerar ka dhana kooxda Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada ay dib ugu soo laabteen gobolka Hiiraan, gaar ahaan xadka labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Howlgalkan oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa dhinaca kale waxaa saakay ilaa iyo xalay laga dareemayey saameyntiisa qeybo ka tirsan degmada Moqokori ee gobolkaasi, iyada oo macawiisleyda ay horkacayeen weerar saf ballaaran ah oo lagu qaaday deegaanka Ceelqooxle iyo deegaano kale oo gobolkan ah oo muddooyinkii dambe ay dib ugu soo laabanayeen kooxda Al-Shabaab. Sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay, howlgalkii saakay waxaa lagu qabsaday deegaano tiro badan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay dib ugu laabteen Ceel Qooxle oo ay galeen aagga Shabeellaha Dhexe, balse waxa uu tilmaamay inaysan ka hari doonin ilaa iyo ay soo xaqiijiyaan halka ay joogaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, macawiisleyda ayaa waxaa lasoo tibinayaa in muddooyinkii dambe tabashooyin dhexdooda taalay, taas oo xal laga gaaray, haddana ay u midoobeen inay hal mid ka noqdaan dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Ciidamo ka kala yimid deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa difaacaya Moqokori, kuwaas oo hadda doonaya inay dib ugu bixiyaan kooxda Al-Shabaab deegaanadii ay dhowaantan soo qabatay. Degmada Moqokori waa degmada xiriirisa ama u dhexaysa degmooyinka Aadan Yabaal iyo qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana ay xuduud la leedahay Shabeellaha Dhexe, waana midda keentay in culayska ugu badan oo soo koro, maadaama Aadan Yabaal ay joogaan ciidamadii ugu badnaa ee kooxda Al-Shabaab.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda qaranka ayaa howlgalkii xalay saqdii dhexa bilowday hogaaminayey, waxaana lasoo tebinayaa in hadda ay howlgalkaas oo ahaa mid ballaaran la isku qabtay deegaano hoostaga degmada Moqokori, kaas oo u dhexeeya Ceel Qoxle iyo magaalada Moqokori. Waxaana lasoo tebinayaa in dagaalkii halkaasi ka dhacay jab xooggan lagu gaarsiiyo kooxda Al-Shabaab, inkastoo warkaas ay sheegteen ciidamada deegaanka oo aanu jirin cid kale oo xaqiijin karta in uu jiro jabkaasi. Al-Shabaab ayaa lasoo tebinayaa in Ceel Qoxle ay dib ugu baxeen kadib markii ay ka war heleen awoodda ballaaran ee ciidanka deegaanka gobolkaasi ay ku soo qaadeen deegaanka Ceel Qooxle, ayadoo dhinaca kale lasoo tebinayo in kooxda muddooyinkii dambe culeyso kale uu kaga furnaa gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Alkowthar iyo sidoo kale Daarunimca, oo muddooyinkii dambe ay weerar halkaasi ka geysanayeen ciidamada deegaanka ee u dhashay beesha Abgaal. Ciidanka deegaanka ayaa xalay ilaa iyo shalay waxa ay wadeen howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka socda gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena ciidamo kale oo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalintii Khamiista ahayd ilaa iyo maantadan waxa ay wadaan howlgallo aan kala joogsi lahayn, ayadoo shalay Daarunimca ay dib u gashay gacanta ciidamada deegaanka kadib markii dagaal saacado badan qaatay kooxda Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaankaasi oo ay gaareen dhanka iyo Alkowthar. Dhinaca kale ciidamo kale oo ka soo jeeda degmada Alkowthar ayaa ayna waxa ay weerar ku qaadeen Al-Shabaabki jooga deegaano hoostaga degmada Aadanyabaal, gaar ahaan Boos Caamir meel lagu magacaabo oo Aadanyabaal hoostagta, sidoo kalena 12 kilomitir u jirta degmada Alkowthar. Waxaana lasoo tabiyey in howlgalkaasi lagu dilay ilaa iyo saddex nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe waxaa sare u kacayay dagaalada gulufka ah ee looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, kaas oo hadda dhaqdhaqaaqe looga soo horjeedo kooxdaasi ay ka socdaan deegaano iyo degmooyin hoostaga maamulada Hirshabeelle. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa tallaabadan ay qaadeen ciidamada deegaanka ee maamulka Hirshabeelle, kaas oo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab? Wixii aragtiya qaybta faallada inoogu. Mucaaradka ayaa shaaciyey arrin caqabad ku ah maamulka Jubbaland iyo hoggaankooda Axmed Madoobe. Dhinaca kalena waxa ay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni la keeno Villa Soomaaliya si ay qeyb ugu noqdaan wadahadalka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale madaxda talada haysa. Warbixinteena waxaynu ku qadaadhigi doonaa laba qodob oo waaweyn oo Axmed Madoobe u diiday inuu yimaado shirka golaha samata bixinta iyo mucaaradka u dhexeeyey, shirka mucaaradka iyo madaxda talada hayse u dhexeeyey. Ee daawada, soo dhawaaw, muuqaalkan like saar, la wadaag asxaabtaada. Haddii ay tahay marka ugu horeysa uu page-keena kusoo gaarana, follow dheh halkan si aad u noqoto qofka hele wararka ugu horeeya ee Soomaaliya. Mahadsanid. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta ama Madasha Samata Bixinta, Daahir Geele, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday qodobo dhowr ah oo ka hor yimid in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ka mid noqdaan madaxda Soomaaliyeed ee shirka ugu socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laba jeer ayaa ay ishor fadhiisteen Midowda Musharaxiinta iyo sidoo kale madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadaasina waxaa la soo tabiyey in ilaa iyo hadda aan xal waala laga gaarin, ayada oo mar kale la isku ballamay in la isku yimaado 20-ka bishan Julaayo, taas oo hadda ay inaga xigto maalmo qura. Afhayeenka ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday Midowda Musharaxiinta in wadahadalka ay qayb ka noqdaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo dhammaantoodu uu ka dalbaday in shirkan ay qayb ka noqdaan, sidoo kalena ay ka aragti dhiibtaan aragtiyada Villa Soomaaliya iyo Midowda Musharaxiinta ay ka doodayaan. Afhayeenka madasha mucaaradka ee samata bixinta, Danjire Daahir Maxamuud Geele, oo BBC da la hadla ayaa sheegay in muhiimadda kulankan uu ahaa in diiradda la saaro afar qodob oo xasaasi ah. Afartan qodob ayaa uu Master Geele ku sheegay qayb ka mid ah inay tahay ka hadalka arrimaha doorashooyinka, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo wax kabeddelka dastuurka, isaga oo tilmaamay in arrinkaas si loo gudagalo ay muhiim ahayd in la helo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, balse waxa uu tilmaamay inay jiraan qodobo xayiraya in madaxdaas ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Danjire Daahir Maxamuud Geele waxa uu tilmaamay in isagu si gaar ah ay xiriir ula sameeyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, laakiin waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu ka cudur daartay Kulankaas inuu aqbalo, iyadoo oo meesha ay taalo qodobo ay ka mid yihiin in Jubbaland xayraad dhanka hawada ah la saaray, sidoo kalena laga xayray ama laga xanibay mashaariic dhowr ah oo lagu wada in maamulkaasi ay gaaraan. Dhinaca kalena waxa uu tilmaamay in Axmed Madoobe ay dacwo ka taalo, taas oo saamaxayn inuu isku aamino oo uu yimaado magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay in si Axmed Madoobe loo keeno Villa Soomaaliya looga baahan yahay inay ka laabtaan dacwaddii ay ka soo gudbiyeen madaxweynaha maamulkaasi. Waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenka Madasha Samata Bixinta, Danjire Daahir Maxamuud Geele.